Wacan daawadayaal, halkan waa National TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: sarkaal hub, gaadiid iyo ciidan kala goostay kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo xiisad arrintan ka dhalatay oo ka taagan duleedka magaaladaasi. Warar ayaan idinkaga hayaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo agaasimihii BSF Maxamuud Diyaano oo markii ugu horreysay ku kulmay magaalada Boosaaso. Haddaba muxuu ku soo dhammaaday kulankii Saciid Deni iyo agaasimihii BSF Maxamuud Diyaano? Xogo ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah xogo culus oo laga helay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo heshiiskii shidaalka ee la saxiixay wax ka ogaa. Halkee ayuu ku dambeeyey khilaafka labadan mas-uul? Warar ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale qolalka xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa lagu dhejiyey sawirka Madaxweyne Farmaajo oo markii hore laga fujiyey. Sidoo kale waxaan idin hayaa Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar duldhigay saraakiisha ciidanka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Arbaco, 2da Maarso sanadka 2022-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar YouTube-keena, kadibna furo gambaleelka. Sidoo kale like saar muuqaalka si ay dad badan u daawadaan. Haddaad aragtidaada noo reebtoon kaaga mahadcelinayaa. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Kulankii u horeeyey ee dhexmaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa isfaham la'aan ku dhammaaday, sida ay xaqiijiyeen dad lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha iyo agaasimaha oo ay weheliyeen isimo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse waxay kulan albaabada u xiran yihiin ku yeesheen xarunta madaxtooyada Boosaaso. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ka dalbaday Maxamuud Diyaano inuu aqbalo dikreetadii looga qaaday xilka agaasimaha BSF, islamarkaana xilka wareejiyo, kadibna loo fulin doono wixii uu dowladda ka rabo. Balse agaasime Maxamuud Cusmaan Diyaano ayaa diidmo ka muujiyey dalabka madaxweynaha Puntland, wuxuuna codsaday in dowladdu fuliso go'aankii u dambeeyey ee isimada, kadibna la xaliyo wixii khilaaf ah ee jira. Go'aankii u dambeeyey ee isimada ayaa dhigayey in Maxamuud Cusmaan Diyaano loo daayo agaasimaha BSF ta, kadibna la heshiisiiyo isaga iyo Madaxweyne Saciid Deni. Kulanka oo natiijo la-aan ku soo dhammaaday ayaa lagu ballamay in mar kale maanta la isku laabto, sida ay xaqiijiyeen dad ka tirsan labada dhinac. Kulankii kan ka horeeyey ee madaxweynaha iyo isimadu ka yeesheen xalinta khilaafkii BSF ayaa sidan oo kale isfaham waa ugu dhammaaday. Wixii kusoo kordha xogta kulankan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Waayahay, sarkaal firfircoon oo ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ee Galgaduud ayaa iska dhiibay magaalada Dhuusamareeb, isagoo ka goostay kooxda Ahlu Sunna. Sarkaalkaasi oo magaciisa lagu sheegay Sayid Cali Cabdi Xaashi ayaa hub ciidan iyo hal gaari oo nooca raaxada ah kala goostay Ahlu Sunna. Wuxuu isku dhiibay ciidanka booliiska Soomaaliya ee Dhuusamareeb ka howlgala. Sidoo kale waxaana loo xaqiijiyey in horey uu uga tirsanaa booliiska Soomaaliya. Sayid Cali ayaa ka mid ahaa saraakiishii wax ka aas-aastay ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol, kuwaas oo Galmudug iyo ciidamo ka socday dowladda dhexe dagaal qaraar kula galay degmada Guriceel. Ninkan oo ku jira saraakiisha darajada hoose ayaa la sheegay in saacadaha soo socda lala kulansiinayo madaxda sare ee Galmudug si loogu dhiirigeliyo go'aanka uu qaatay. Horey kooxda Ahlu Sunna waxaa uga goostay saraakiil iyo ciidan dhiirigelin ka helay madaxda Galmudug, gaar ahaan Madaxweyne Qoorqoor oo dhab uu ka yahay dagaalka uu kula jiro kooxda Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa abaabul ciidan oo aan kala joogsi lahayn ka wada deegaanada dhaca waqooyi galbeed ee magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah Galmudug. Ilaa haddana ma jirto cid si dhab ah u og qorshaha ama hadafka rasmiga ah ee kooxdaasi. Wararka National TV ayaa daawanaysaan. Fadlan daawada, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararkaana halkan soo dhigno aad u hesho. Sidoo kale like saar muuqaalka si ay asxaab badan u daawadaan. Dad baa waxay moodeen in khilaaf culus uu ka dhex jiro ama uu u dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble. Hase ahaatee dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dadka lagu marin habaabinayo khilaafkan labada mas-uul. Sida la ogyahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si cad u sheegay bilo ka hor in Madaxweyne Farmaajo uu la mid yahay murashaxiinta madaxtinimada raadinaysa, isagoo adeegsaday ereyga ah madaxweynihii hore.
Intaasi markii uu dhahay kuma uusan ekaanine, balse waxa uu sawirka madaxweynaha qaranka oo astaan u ah dalka ka fujiyey dhammaan xafiisyada uu ku shaqeeyo dhismihiisa. Sawirkan hoose waa ra-iisul wasaare Rooble oo Axaddii isbuucan la kulmay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Tiina Intelmann, isagoo qaybta dambe aan lagu dhejin sawirka madaxweyne Farmaajo. Sawirkan kale ee hoos idinkaga muuqda waa xogayaha fulinta ee IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, oo markaasi dhammaadka sanadkii hore bishii Disembar ra-iisul wasaare Rooble la kulmay, waana meeshii isbuucan lagu qaabilay danjire Intelmann. Sawirka Farmaajo ayaana ka muuqda markan wafdiga IGAD lala kulmayey. Halkan waa hoolka inta badan ay ku shiraan golaha wasiirada Soomaaliya. Sidoo kale waa meesha ay ku kulmaan ra-iisul wasaaraha iyo dhinacyada ka baxsan xukuumadda, sida saraakiisha ciidanka. Sawirkan idin muuqda waa toddobaadkan mid la qaaday, waxaana sawirka ka hooseeya uu yahay midkii shalay la qaaday. Xiliyada ay xukuumaddu shiraan halkan lama muujiyo sawirada goobta sawirka lagu dhejiyo. Waxaa la isweydiinaya ayaa ah, ma ra-iisul wasaare Rooble ayaa marka uu rabo sawirka sura gadaashiisa, mise qolalka qaar ayuu ku diyaariyey siiba meesha uu kula kulmo dadka ajaanibta ah? Waxaa qasab ah in sawirada lagu dhex arko sawirka madaxweynaha qaranka. Dadka qaar ayaa rumaysan in Rooble iyo Farmaajo ay hoos ka heshiiyeen oo aan saxaafadda lala wadaagin, balse dadka siyaasadda odorosa ayaa u arka midani mid markaasi labada mas-uul ay danahooda ka dhex arkayaan wada joogista xukunka inta doorashada ay ka dhammaanayso. Waayahay, intaan ka bixin wararka Farmaajo iyo Rooble la xiriira, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay labaduba ogaayeen, sida la sheegayo, islamarkaana taageero weyn oo joogto ah siinayeen heshiiska batroolka ee ay wada saxiixdeen mas-uuliyiinta shirkadda Coastal Exploration iyo wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Waxaana sidaasi sheegay ilo ka tirsan shirkadda fadhigeedu yahay Maraykanka. Ilowareedyada laga helay xogta oo waraysi gaara siiyey warbaahinta ayaa intaasi ku daray in ay la yaabeen isbeddel ka dhacay iyo hadallada ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo kasoo kala baxay. Si ka duwan warkii ra-iisul wasaare Rooble ahaa in heshiiska aanu buuxin shuruudaha, waxa ay dhinacyada xogta bixiyey oo ka gaabsaday in magaceeda la xuso ay sheegeen in heshiiska uu u dhammaystirnaa dhammaan habraacyadii sharciga, ayna soo bandhigi doonaan wakhtigeeda. Shirkadda Coastal Exploration waxa ay mas-uuliyiintooda sheegayaan in lama filaan ku noqotay, jahwareerna u arkaan hadallada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo labadaba ku qanacsanaa heshiiska iyo habraacyadiisa. Inkastoo qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble lagu sheegay inuu sharci daro yahay heshiiska uu saxiixay wasiirka batroolka, halka Farmaajona uu sheegayba inuu heshiiska ka hor imaanayo dikreeto uu heshiisyada ku joojiyey xilliga doorashada soona saaray 7dii bishii sideedaad sanadkii 2021-kii, haddana waxaa muuqata in ay markaa ku lug lahaayeen heshiiskan, iyadoo wasiir Cabdirashiid uu xusayba inuu taageero ka haystay madaxweyne Farmaajo. Coastal Exploration dhankeeda waxa ay sheegaysaa in warqadahooda ay sharci yihiin, madaxda labaduba ay ogaayeen, iyagoo markaasi sheegay inay ka warsugayaan baarista xeerlaaliyaha guud Soomaaliya Suleymaan Maxamuud uu heshiiskani ku sameynayo sida loo saxiixay. Wasiirkii hore ee batroolka Maxamed Mukhtaar oo arrintan heshiiska ka hadlay ayaa sheegay in sababta Farmaajo iyo Rooble isaga fogeeyeen heshiiska ay tahay inuu ka hor imaanayo nidaamka deyn cafinta, laakiin waxa uu Mukhtaar ku dooday in tallaabadan ay dalkeenna ka dhigayso dalaal aan markaa lagu kalsoonaan karin, keeni kartana in shirkadihii maalgashan lahaa ay ka kalsooni baxaan, isagoo intaa raaciyey in shirkadda Coastline Exploration ay hadda u furan tahay inay laba jid keliya qaado, oo ah kow, inay sugaan xukuumadda soo socota ama in ay warqadaha iyo saxiixa ula dacwo tagaan maxkamadda caalami ah. Guddiga maamulka maaliyadda oo ka kooban mas-uuliyiin Soomaali ah iyo IMF, Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyaasha kale ayaa warbixintooda 2021-kii uga digay in la galo heshiis shidaal ka hor inta aan la dhammaystirin qaab dhismeedka sharci ee loo baahan yahay, gaar ahaan dowladda federaalka. Waxay sheegtay in abaalmarinta BSA iyadu ay timaado kadib marka la ansixiyo hindisa sharciyeedka canshuuraha dakhliga.
Warshadaha, kaasi oo xukuma shuruudaha maaliyadeed ee BSA iyo nidaamka canshuuraha ee lagu dabaqi karo sharciga, ayaa horyaala Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay taliyaasha hay-adaha ammaanka dalka iyo ciidamada AMISOM, kaasi oo looga hadlay ammaanka guud ee dalka. Kulanka ayaa si gaara diiradda loogu saaray adkaynta amniga guud ee dalka, gaar ahaan midka caasimadda Muqdisho oo toddobaadyadii dambe faraha kasii baxayay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray hay-adaha amniga inay xoogga saaraan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee guud ahaan gobolada dalka. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku adkeeyey hay-adaha ammaanka dalka iyo ciidamada AMISOM in si gaara loo adkeeyo amniga caasimadda oo lagu qabanayo doorashooyinka guddoonada labada aqal ee baarlamaanka iyo midda madaxweynaha jamhuuriyadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidan oo kale 16-kii Febraayo isugu yeeray hay-adaha amniga dalka kadib falal argagixiso oo xilligaasi Al-Shabaab ay ka geysteen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Kulamadan ayaa kusoo aadaya xilli ay dalka kasii socoto doorashada Golaha Shacabka oo dhowaan muddo kordhin ay u sameeyeen Guddiga Wadatashiga Qaranka, kaasi oo ku eg 15-ka Maarso ee sanadkan. Waayahay, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.